Soo dhawaada meel baad dunida ku joogtaan, waa idin salaamayaa. Waxaa inoo bilowday maantay isbuuc aad muhiim u ah. Isbuucani waa isbuuc xiiso leh. Isbuucii lasoo dhaafay aad u qadeynay, u casheynay, lacaga badan suuqa ka sameynay. Isbuucani maanta 26-da ayuu bilaaw yahay, wuxuuna ku egyahay 30-ka, iska dheh 31-da bisha, maalinta Sabdida ilaa Sabdida. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa waxyaabo fara badan inaan idinla wadaago, lacaga badana ka qadaysaan, aa faa'iido fara badan ka samaysaan, lacaga fara badan ka samaysaan sidii bishii lasoo dhaafay. Hadeertaan bilowgeedii kasoo bilaaw 2-da January ilaa 3-da January ilaa 4-ta January aan lacagta idinla soo share gareynaynay. Kasoo bilow 1-da January, iska dhexbo 1-da January kasoo bilow, markii lacagtani maraysay $13, $12, ilaa maantadani aad ka qadayseen si public ah iyo si private ahbo. Isbuucan insha Allah xiise ayuu yeelan doonaa. Waxaan idinla share garaynayaa number one, the Fed oo jari doonto interest rate-ka ama aysan jaraynin, go-aanka the Fed 28-da bisha la ogaan doono, which is 2 maalin kadib, hadduu Ilaahay cimri caafimaad nuu gaarsiiyo, oo ah maalinta Arbacada. Labo, maxaa kaloo muhiim ah? Waa meetingkii ugu horeeyey ee yeelanayso the Fed. Waa meetingkii ugu horeeyey oo 2026 the Fed ee yeelanayso, maxaa yeelay dowladda waa meetingkii ugu horeeyey ee yeelanayso 2026. Meetingka ugu dambeysa waa 8-da December, 8-da 9-ka December. Kan ugu horeysan waa biri iyo biri dambe insha Allah, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Marka taas ogaada. Waxaa kaloo idinla wadaagayaa coinanka aan isha ku hayno isbuucan iyo maalmaha soo socdo. Waa kuwaana sideedani coin suuqay soo geli doonaan. Haddaba screenshot ka qaado, asxaabtaada gaarsii, subscribe gareey. Waxaa idin dhahay waa information muhiima. Lacagahani ka faa'iideyso, ilama wadaagin hadhihin. Haddana mid by mid ayaan kula wadaagi doonaa, one by one ayaan kula wadaagi doonaa. Asxaabtaada gaarsii, asxaabtaada share garee. Haddaa ardayda ka mid tahay, Axie muuqaala ka duubay, website-ka tag, soo daabo, gudaha gal, waxaa leedahay log in dheh, daawo. Number two, waxaa kaloo maanta muuqaal ka sameynaya Trojan, muuqaalkii part two, part three ee hala daawad ayadane haddaa ardayda ka deersan tahay. The Fed decisionna ha loo joogo meel baa dunida ku joogtaan. Lacagahan screenshot ka qaado, mid by mid kula share garaynaya saad ula socotaan. Intaan lacagaha idila wadaagin ka hor, maanta suuqa waa green, alxamdulilah. Maanta iyo beri iyo isbuucan waxaan rajeyn doonaa lacaga fara badan inaan ka faa'iidaysano. Laakiin ogaada, Soomaalida kale bear market ku jiraan, lacagaha kale dhan way daadsiin, laakiin anaga bull market ku jirnaa, maxaa yeele mar walba lacagaha dhaqaaqa ay ka faa'iidaysana. Hadda fiiri lacagahan inta ku jiro dhan dhaqaaq sameeyey. Mango waa saaranahay, Accurate waa saaranahay, Resolve waa saaranahay, kulligood waa ku jirnaa. River waa ka qadeynay, ilaah wax badan wuu naga sii. Ani waa ka degay River, waa ka dhammaaday. 88 aan uga baxay, 86 aan dhehe ayaan uga baxay, 87 tagtay, halkaasina hadda maraysaa, banaanka ka joogaa. All my money is out from River. So dadka qaar way saaran yihiin, laakiin aniga mar waxaa waa alxamdulilah, waxaan ka qaban kara waa ka qabtay, laakiin weli waan saaranahay coinka Seeker. Seeker weli waa saaranahay, meel dheeraan ka rajeynayna. Bishaana lacag fiicana ka helnay, meel dheerna u dirnay. Resolve weli waa saaranahay, meel dheeraan u rajeynaynaa, meel fiicanna inay tagto insha Allah, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Accurate-na weli waan saaranahay, meel fiican inay tagtaa rajeynaynaa, meel fiicanna waa kasoo galnay already. 1x noo sameysay, 22, 23, 24, 25, 26, 27 kasoo galnay. Haddana meel fiican bay tagtay, ilaa waxay gaartay market capkeeda 70 ku tagtay, 68 iska dheh. Stillna waa saarana, wax badan waa ka rajeynaynaa. Surge sidoo kalena waa saaranahay, wax badanna waa ka rajeynaynaa Ilahay inuu naga siiyo. The Fed meetingkii ugu horreysay 2026 ayay gelaysaa. Haye, kaale lacagaan kula wadaagay. Intaanu kula wadaagin, BTC kaalinta sideedaad ayay adduunka dhan kaga jirtaa, soo halala socdo, ishaa lagu hayo. 3 January waxay noqotay bil green ah oo barwaaqa oo green ah oo maasha Allah. January green ay noqotay, waana ogaada mar walbana January waa bil wanaagsan, Februaryna bil wanaagsan ay noqon doontaa insha Allah, ilaa March, ilaa bisha afraad, hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaa kaloo rabay inaan idila wadaaga lacagihii. Marka waa kuwana. Kow, lacagta kuwaad hadda meel ku qoro, Zama. Zama suuqay soo geli doontaa. Hadday ku dhaafto, ani adi iima sheegin hadhihin. Haddaba Zama hadday ku dhaafto, iima sheegin hadhihin. Lacagta labaad ani waqtiga kuma sheegaa, laakiin lacagahani suuqay soo galayaan, timeka adaa lagaa rabaa. Do your research. Lacagtii waa kula wadaag, website-kooda tag, Twitterkooda tag, soo ogow waxay qabtaan iyo kaalintay ku jiraan iyo goortay suuqa soo galayaan. Aniga ardaydaan la share garayna, and that's why aniga waxaan kula share garana waqtiga soo baxayan waxay tahay ardayda ayaa xaq u leh. Iskuulkana ka faa'iideyso. Iskuulkani waa academic, waa waxbarasho, waa aqoon, waa online.
Wax walba website-kay kugu jiraan iyo qolka casharada ardayda groupka ay leeyihiin, kana faa'iidaysa. I think weli discountka wuu jira u malaynayaa. Dadka Afrika joogo 99 discount laydin sameynaa, laakiin qurbo joogta ka faa'iidaysta. Aniga haddii taladeeda aad qaadanaysaane waa samcalin dhegeysanaysaane, stock marketka kusoo biira. Stock marketka cashiro waaliya baranaysaan, kusoo biira, special qurba haddaa joogtid. Haddaba muuqaalkan kusoo biir stock marketka, emailkaaga, magacaada gasho, kaarkaada gasho, kusoo biir. Haddii discountka oo shaqeynaya, fiiri, Xigmad ma shaqeynaya weli? Xigmad ma shaqeynaya? Xigmad ku dhufo. Yes, discount weli wuu shaqeynaya. Ka faa'iidayso, stock market kusoo biir. Waa taladeed haddaa qaadanaysid. Rainbow ka faa'iidayso. Iima sheegin hadhihin coinkaasoo suuqa soo gala intaasoo milyan marketka maraya haddaa aragtid, hadhow iima sheegin hadhihin. Website-kooda tag, Twitterkooda tag, soo baar waqtiguu suuqa soo galaya, lacag u diyaarso, ka faa'iidayso. Hadduu kor aado, long position; hadduu hoos aado, short sell ku samee. Coinka kor keliya looguma qaabto. Kor hadduu aado, long ama spot ku gal; hadduu hoos aadana, short sell ku samee. Meesha ku jiro marketyadu yaalna ka fiiri. So korna oga qaday, hoosna oga qaday, aday ku taala. Aniga haddaba waa ku sheegay coinanka oo kula share garay. Waxaa kaloo kula wadaagayaa Fly. Fly anaga already presale ku galownaa, kuma sheegay. Adiga do your research. Waa haysataa coinkii, magaci waa haysataa, website waa haysataa, even xataa adressyadii waa haysataa, even xataa adressyadii waa haysataa, even waxaa kaloo haysataa wuxuu qabto. Marka do your research, ku bood. Coinka kale waa Reveal. Ima sheegin hadhihin. Adresska waa haystaa, waa kaasa BNB, website-kooda, Twitterkooda. Waa coinka kale, waa kaasa. Coinka kalena waa T Protocol. Adresska waa haystaa, Ethereum ku dhisan yahay, Twitterka waa haysataa, website-kooda waa haysataa, xogtooda waa haysataa, waxay qabtaan waa haysataa. Adaa lagaa rabaa. Coinkan hadduu soo baxo oo cirka u galo, yaa iima sheegin hadhihin. Hadduu yaro daatane, short sell inaa ku samaysidna iima sheegin hadhihin. Laakiin ardayda iskuulka haddaa tahay, qolka casharadan soo gelinaya, coinka waqtiguu soo baxaayo, meesha laga gelaayo iyo qaabka looga faa'iidaysanayo hadduu presale yahabo. Coinka kale waa Mega ETH. Haddaba iima sheegin hadhihin. Mega ETH layer two waayo, waa ujeediin wuxuu qabto, iima sheegin hadhihin. Coinka kaleetane waa AI oo ah Genesis ay ku qoran tahay. Twitterkooda, website-kooda waa kasa, wax walba waa haysataan. Coinka ugu dambeeyana waa coinka Ria. Ria waa DEX oo decentralized exchange ah iyo waxyaabaha kala qabtaan, waa derivatives, waa perpetual, waa governance. Website-kooda waa kasa, Ria XYZ. Waxay qabtaan ujeedaan. Ima sheegin ha dhihin. Suuqa coinka markuu soo galo, cirka uu galo, to the moon uu noqdo, haddaba ima sheegin ha dhihin. Waa iga heysiinaa rajeyna. Haddaa ardayda iskuul ka mid tahan, already qolka cashiradan soo geliyey, Telegramka kusoo bir, ardayda ay leeyihiin ka faa'iidayso. Waxaa kaloo idinla wadaagayaa maantay Maraykanka shalay maanta baraf xuna ka jiray, barafkaasoo uu Maraykan oo dhan saameeyey. Ayadana waa inaa ka warqabtaan, snow xuna ka jiro New York maanta exchange. Sidoo kale coinanka ku jiro gainerska iyo kuwa cusub ee Coinbase ku jiro ha laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo muhiima inaa la socotaan Zama presalekii wuu dhammaaday. Presaleka ha dhammaaday mahee, suuqa markuu soo galo si fiican baa loogu qadin doonaa insha Allah. CoinListina coin kale cusub ee soo wadaa. Haddaa ardayda ka mid tahay, be ready. CoinList coin cusub ee soo wadaa. Haddii Zama ay dhammaato, coin kale cusub aa suuqa lasoo gelin doonaa. Marketka maanta wuu ficnaan, lacaga fara badan way dhaqaaqeen. Oo maxaa ka mid ah? River dhammaantiina waa saarneedeen, waa ka faa'iidaysateen. Auction waa ka faa'iidaysteen. Dudu waa ka faa'iidaysteen. Resolve waa ku jirno, investment ahaan ugu jirno, waa ka faa'iidaysteen. Pepe Network sidoo kaleetan ama Pipe Network waa sidoo kale waa ka faa'iidaysteen oo waan ku jirnaa. Dhammaan lacagahan aad arkaysaan as investment ugu jirnaa. Adiga comment kusoo qor, lacag ka mida ma haysataa oo maku jirta oo portfoliohada maku dhaqaaqday? Lacagahan screenshot ka qaado, asxaabteeda garsii. Already ardada waa la wadaagay, yeesan ku dhaafi markay soo baxaan. Like garee muuqaalkan, asxaabteeda gaarsii, WhatsApp ka saaro, Telegram saaro, meel walba saaro, asxaabteeda la share garee. Iskuulkan adaa iska leh. Dadka YouTube ku jirana information waa la share gareeyaa, ardaydana sidoo kalena waa la wadaagaa. Waxaa kaloo maanta muhiim ahay, coinankani waa coinan wada cusub, qaarkoodna hadda kadib ay suuqa soo geli doonaan, qaarkoodna hadda ay soo galeen. Ka faa'iidaysta kulligood, opportunity waay. Even Fight anaga hadda waa saarnaa. Dadaa dhihi doona, "Ustaadii, Fight aa ka tagtay." Fight ardayda already waa la share gareeyey, profit ay ka qaateen, haddana weli way saaran yihiin. Fight ah waa kana Fight. Fight ardayda waa la share gareeyey, way ku jiraan. Qofkii ardayda oga og, way saaran yihiin. Meel fiicanin u marowsaa, meel fiicanna waa kasoo galnay, meel fiicanna way tegi doontaa. Hadda xateer coinka meel fiican uu taagan yahay. So max haddii la fiiriyo coinka meel dheer buu tagay, ilaa iyo 60 uu tagay. Haddana wuxuu marayaa 47. Still opportunity ka muuqato. Fight to the moonna wuu noqon doonaa.
Laakiin idima sheegayo because of the ardayda xaq u leh. Marka Fight Accurate weli waa saarana, waa idin sheegay, idinma qaranin. Immutify sidoo kaleeto, Space Coin sidoo kale waa saaranahay, Seeker waa saaranahay. Lacagahan oo dhan waa lacagihii cusbaayo hadda suuqa soo galay, kulligoodna waa saaranahay. Ardayda way ogyihiin meesha uga baxayno iyo meesha u dirnay iyo hadda xaaladday ku sugan yihiin. Iyo qaarkood waaba laga qaday. Space waa laga qaday, hadda waa la saaraya, xoogo yare soo daadatay. Seeker waa laga qadayey, maasha Allah, laakiin hadda faa'iidadii laga sameeyey ayaa mar labaad dib loo koray. Fighterna sidoo kale short sale lagu sameeyey. Accurate 1x laga sameeyey, kadib lafihii baa dib loogu celiyey, faa'iidadii waa laga qaatay. That's pointiga iskuulka uu leeyahay. Iskuulkeena waa iskuulka keliya oo bullish ah marketkani. Soomaalida kale bear market ku jira, maxaa yeelay lacagihii dhan dhiiqa waa BTC 87 maruusa, lacagihii dhan way la taateen, stressa ku furan iyo buuq badan baa ku furan. Soomaalida kale way isku imaadaan, wax kale kama sheekaystaan, aa la yidhi, maxaa la yidhi, maxaa suuq maba ka hadlaanba because of stressa ku furan. Qaarkood loss ku jira, maxaa yeelay qofka dhaana kasoo gala meel dheer minus ku jira. Chainlink sidoo kale, ayaga dhan waa negative waaye, so stress smooth ku jiraan. Annagana halkaa isla maantadana ugu dambeyso, accurate ugu dambeysa haddeerta aan saaranahay is green, ma fahmino, is green, so green candle ku jirnaa. Meme coinana muuqaal kala kasoo samayn doonaa insha Allah. Saddex, upcoming tokenada unlocked ah, kuwaanoo dhan anay hal coin bisa murug nagu heso, waa Zora. Zora waa saaranahay, ayada bisa murug nagu heso maadaama oo lacag badan oo Zora hawada soo gelayso. Inta kale Kit oo kaleeto wax yar waaye, iyadoo kale sidoo kale wax yar waaye. Sui de we don't care, waa long term investment waaye, we don't care wax walba Sui ku sugan tahay. Waxaa kaloo muhiim ah inaad la socotaan oo 100% ah lacagaha accumulationka samaysteen. Kuweeba ani hadda geli lahay haddii aad cusub tihiin oo kaleeto? Horta Degen, of course, ayada cirkeeba geli doontaa. Fiiriya, mar Degen market qabsata arki doontiin. Bitlayer sidoo kale iyo Berachain, saddexdaas isha ku haya. Decred ama Lombard ayadana waa long term, labadaas waa maanta biri maahan, waa lacag long term ah. Waxaa kaloo rabay inaan idila wadaago lacagaha layer two-yada, kulligood long term investment waa wax lacag kaloo cusub hadda kuma arkin, kuma soo kordhin. Sidoo kale lacago kale airdropyo soo wadanaa jiro, sida Opinion oo kaleeto, airdropkooda laga faa'iidaysto. Inkastoo ayaantan airdrop baa ka hadlin, laakiin waa ka hadli doonaa. Waxaa kaloo jira lacaga fundraising sameeyeen. Lacagta dee fundraising sameyso, kow maxaa fiirina meesha Humanity Protocol ee lacag raise garay, isla lacagtaasi waa haysan anaga Humanity. Sidoo kaleeto lacagta raise gareeyeen waa inaa fiirisaa stageka ay maraysana, roundka waa seed, category ay ku jirtana lacagta waa DeFi. Lacagaha intaasaa la fiiriyaa. Intaas markaa fiirisidne waxaa la sameeyaa follow waa la dhahaa, halkaasaa lagu dhuftaa follow garey, notificationkana saaro, mar alaala markay suuqa soo gasho ka faa'iidayso. Hadhow waa taqaanaa. Humanityna sidoo kale follow gale, Humanity Protocol coinka Humanity ka haysanaa. Sidoo kale waxaa follow garaynaysaa lacagaha kale ani qaarkood hore u follow gareeyo, ka follow gareyna follow gare, because of hadhow waxaad arkaysaa kuwaan lacag kale ay maalgashan doonaan mustaqbalka, si aysan ku dhaafin opportunityga aad uga faa'iidaysato 100%. Maxaa kaloo u baahan tahay inaad la socotid? Waxaa kaloo u baahan tahay inaad la socotid lacagaha wiigaasi dhaqaaqa badnaa. Oh my God, wiigii lasoo dhaafay zaad waxa uu dhaqaaqay River, kulligiin waa idinla wadaagay, waa ka qadayseen. Labo, lacagahan ilaa ugu dambeysa, Gun Stable, ZKC, KAI Resolve, Degen AI, kulligooda waa lacaga aad ka qadayseen oo idinla soo share garay. Ma dhici karto qof dhihi karo ustaadii lacagahan maanan la soo wadaagin. Kulligooda waa idinla soo share garay one by one. Strategy oo lacaga badan BTC iibsadeen ayagoo sell gareeyay sheerarka stockgooda. Sidoo kaleeto newsyada kala soo bax waxaa ka mid ah XRP ama Ripple oo partnership la sameysay Jill Movement, ayadana good news for the market why. Zama oo presalekeedii dhammaaday oo suuqa soo geli doonta 2da February hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Ardayda oo dhanna way ka faa'iidaysteen Zama, way ka qayb galeen ardayda iskuulka dhigato. Sidoo kale waxaa jiro waxyaabo kale oo valuation suuqa ka dhacay, sida hadda Sectric oo kaleeto, follow garee, ayaga howlo badan bay suuqa ka wadaan. Sidoo kale Bitmine ayadana sidoo kale ay additional Ethereum oo 40,000 oo xabo Ethereum iibsatay. Waxaa kaloo suuqa ka dhacay CoreWeave oo ayadana investment ka heshay 2 bilyan Nvidia. Sidoo kaleeto haddii aad waxbarasho jecesha, iskuulkan iskuulkaaga waay. Haddaa qadii quraac jecesha, iskuulka iskuulkaaga waay. Waa online, si online wax ku baranaysa adigoo gurigaaga joogo. Wax walba website-ka lasoo gelinaya iyo qolka casharada, 100%na waa online. Anaga iskuulkeena Zoom ma bixino, ma bixino classes live ah, wax walba waa online, adigoo gurigaaga joogo ayaa lagu soo gelinaya. Haddee wax cusub suuqa soo baxaan, tusaalo kale hadda coinka Exam oo kale cusub, isla markaas muuqaala laga soo sameynaya, website-ka lasoo gelinaya iyo qolka ardayda. Haddii qado jirto, qolka ardayda lasoo gelinaya. Iskuulkan waa online, maahan iskuul oo kaale soo xaadiri maanta cashara jira maahan. Waa wax adiga, maadaama suuqan cryptada online uu yahay 100%, iskuulkan waa online 100%. Wax walba u baahan tahay website-ka iyo qolka ardayda ku yaalaan, waana wax walbaa suuqan uga baahan tahay. Ma jiro iskuul lamida oo Soomaali ah. Haddaba kusoo bir, special qurba haddaa joogtid, qurba joogta ka faa'iidaysta. Magacaada gasho, emailkaada gasho, kaarkaada ku iibso ama PayPal ku iibso saa jeceshahay. Haddii crypto aad jeceshahayna, de USDT ama USDC baad iskaga diiwaangelin kartaan. Iskuulkan waa iskuulkiina, kaalay imaada, waxbarta, asxaabtaada gaarsii, la soco, subscribe garee YouTube-keena, subscribe saar, share garee. Iskuulkaada iska leh, iskuulkaaga waay, gurigan waa gurigaaga. Welcome home. Asalaamu calaykum.